Asxaabta ku xidhan Faatuush Family, soo dhawaada. Maasha Allah, video wuxuu ka mid yahay videogeeni dhiirigelinta Faatuush storygeeda ku saabsanaa. Maanta waxaan uga jawaabayaa su-aal la isoo weydiiyey oo ah: "Faatuush, cuntada horta see u karsataa?" Yaa maybe qofka isoo weydiiyey wuxuu ogyahay inaa ilmo yar yar haysto, family ahay, maybe biraxna wato. So waxay isweydiiyeen horta Faatuush Family see cuntada u karsataa? Marka maanta su-aashaasa kaga jawaabaya, cashada baa ila karinaysiin haddii Ilaahay idmo. Soo dhawaada. Haddaa nagu cusub tahay, subscribe saar, barnaamijka nagu soo biir. Faatuush Family waxaa umaleyna mar dhow waa daynaya barnaamijyada aan soo daayay because 30,000 weli maana gaarin. Why ku dhacda? Barnaamijyadeedina waa jeceshiin, waxa waaye kuwa America Newskan kasoo daaya waa jeceshiin, storygayga waa jeceshiin. Why not subscribe? Almost dad badan ila jooga badan ee subscribe way ahayn. Subscribe saar haddiina rabin Faatuush Family intay iska jiifatay tira ya intaaba haddaaba maalmahanba 30K aad ku hiidgarayn weysay. Ya soo meesha ka shaqeeya, shaqo qabto, subscribe saaro, like, share. Waxaan rabay inaan u sheego qofka xiiseynaya dee dharka Faatuush. Wow, waa kala dharkii baatiyada iyo adduunka dee Xamar aan ka keenay. Faatuush baa ku xiran hadda gabkan oo kale kalara badan baa marka gabdhaha aan dhaho guri ku joog, waxay dhahaan horta hore intuu la egyahay. Marka waa guri ku joog caadiya, aad u qurux badan. Blackiisi way blackiisa, guduudkiisa waan hayaa, blackiisa waan hayaa, cagaarkan waa kan, bluegan waa hayaa, green waa hayaa, baatiga sidoo kale. Yaa waa kaasas ba intaa odaga jikada ugu xirtaa leeda carar ila guurso wir kaftan bay iga tahay. Marka baatiyo badan oo qurux badanna way yaalaan, insha Allah. Soo kaalay, caawa cashadan karinaynaa. Maxaa cashada caawa noo karinaya? Caawa waxaa la karinayaa dee casho yaro fudud oo maasha Allah. So marka maxaan sameeyaa cuntada? Waxa aan sameeyaa first, anigoo birahayga wata ayaa alaabta soo diyaarsadaa. For example, hadda waa ina tusaaya. Waxaa aadaya fridgeka. Waxaan sameeyaa anigoo birahayga wata, sidaa u wata ayaa wixii aan u baahanahay soo diyaariyaa. Waxaan karinaynaa caawa fish, salmon fish. Kowde birahan kusoo diyaarsadaa first meesha aan rabay. Wax kale iga caawiya waa inay tusi doonaa, insha Allah. Saas waan u sameeyaa fishka. Sidoo kale waxaan ku darayaa baradhada. Aniga ma jecli chipska inaan ilmaha usoo gado, so waxaan isticmaalaa fishka markaan waxayna ayaan baradho caadiya intaa jarjarto ayaan, maxaa la dhihi jiray, waxaan sameeyaa ugu daraa ilmaha, fishka ugu dhex daraa, aan ugu kariyaa. Marka waxaan tusayaa fishkaas waa isku karinaya. Haddana waxaan karinayaa bahal aan jarjaray oo steak ah. Dee maanta ila kariya cuntada. Hadda baradhadii baan diyaarsanayaa. Markaan waxaas dhan isku diyaariyo, waxaan tusayaa waxa cunto karinta iga caawiya oo ugu badan. Everything intaa kusoo diyaarsanaya first anoo birahayga wata. Hadda waxaan soo qaadanayaa wixii kale oo aan ku dari lahaa, seasoningka iyo cusbadii iyo waxaas baan soo qaadanaya aan ku dari lahaa. Soo marka maxaan isticmaalaa? Waxaan isticmaalayaa cusbo. Waxaan kaloo soo diyaarsanayaa lemon pepper. Cusbada iyo lemon pepperka waa isku mid. Waxaan kaloo soo diyaarsanayaa paprika. Haddii wax hilmaamana dee waa ila doonaysiiya. So marka intaa soo diyaarsada, alaabtayda inta iigu dhantaas maaha, wixii dhan inta iigu dhan yihiin. Wax kalaa maqan, saliiddii aba. Soo saliiddii baan soo qaadanayaa, saliiddii baan soo qaadanayaa. Saliiddiina waa kana. Saliiddii markaan soo qaato oo waxayga dhanaa xagga iskugu keensado ayaa waxaan sameeyaa, waa kana qofka ugu weyn oo iga caawiyo cuntada, ma fahamtay? Hey, Faatuush helperkeeda waa kana, maasha Allah. Kursigaygan waxa aan sameeyaa, kursigan ayaan ku fariistaa, cuntada ku karsadaa. Maxaa la dhihi jiray, waxa aan bilaabay inaan isticmaalo waagi hore markaa ma isticmaali jirin badanaa, laakiin markii aan uurka yeesho kale ayaan ugu badan oo isticmaalay, because waagaasa aan waxaan sameeyey markii uurkii dee waa iska garanaysin, hooyihii labada lugood ka ordayaba hadday uur yeeshaan ayaa waxay sameynayaan culays dareemayaan. So marka waxaan rabay ilmahayga inaan still cunto u karsado aniga uur leh, xaamila. Marka waxaan sameeyey, waxaan waan ku fikiray, waxaan maxaa jikada ka caawin kara oo sidaada cuntada ugu karsan kartaa. Marka waxaan sameeyey kursigan baan soo invent garay. Waxaa la qofka ku wax soo saara.
Anaa soo saartay, yani waxaan ka wadaa anaa aliftay. So waxaa yidhi haddaa kursi dheer soo qaadatay, ka waran oo intaa fariisatid adiga iyo cunugii culays badan is saarin oo xaamilo ah. Marka sidaasaan kursiga u isticmaalay, insha Allah. Marka kanaan ku fariistaa, intadaas dhaho ayaan ku fariistaa oo cuntada ku kariya ah bis. Marka kursigaana saa markaa ugu fariistay, dabaatiish wax kasta saas bay u karaysaa. Chef hadday chefnimada bilaabanaysaa. Waxay gadhan markaa saa iskugu soo aruursado ayaan saan sameeya. Hadda waa kana hilibkii, waa noo kana oo waa anaa jarjaray. Marka waxa aan samaynayaa, hilibkan faraska dabka saaranaya. Marka hilibka hadda dabka noo saaraya, hilibka waxaa fiican subaxdii hore inaad sii marinate garaysatay, laakiin okay, maadaama aanan waxaynin hadda iskaga daraya. In yaroo waxaan ku darayaa bahalkii ah noo qiyaasada Soomaalidana waa taqi dhacdhacdhac la ku siisanaa. Kanaan ku darayaa. Waxaan ku dari doonaa barbarooni iyo basal. Dabku bahalkii noo saaraya. Marka fadhigaas waxaa inii tusaaya cunto karin inayna aqoonin maahan, laakiin waxaan tusaaya qofka waxaa laga yaabaa su-aasha uu isweydiiyo inay dhaho qofkaas wax u sameeya. Marka de waxaan isdhaha de asxaabtaada la wadaag. Marka saliid dabkaa noo shiday, hadda kanaan ku daraaya isagoo bahalkiisaas leh dhacdhac. Dee waxa waaye waxaan intaasoo dhan inkugu samaynaya waxaa waaye encouragement, ma fahan? Qofka bini aadamka waxaa la rabaa haddii lacala aad wixii sidaa rabtay ay kuu noqon waayeen, inaad sidii aad hawlahaagii dee goonigaha aad ku gudan lahayd aad samaysay. Marka guriga dhan hadda waxaa laga yaabaa qof markuu banaanka ku arko, ama qof special need ha ahaado ama aniga ha ahaado yani, ama qof kaloo special need, inuu qofku judge gareeyo, Allah, qofkaas yaa cuntada u sameeya waxa anigana xaafadda waxaa layga yaqaanaaba chef baaba laygu wacaaba yana, ma fahmaysaa? Marka waxaa la yidhaha waa kaaf iyo kala dheeri, kaaf iyo kala dheeri weeye. Marka waxaa laga yaabaa dad badan inay isweydiiyaan, alla, dadka qofka oo say cunto u karsanaya, cunto siiya, yaa wax u sameeya? Dad badana waxaa jira dhulka jiifo oo caawin u baahan oo aan karsan karin. Yes, way jiraan oo ayaguba nala soo gala special need ahaan, laakiin ogow qof kasta nuuc baa jira uu qofku naftiisa ku caawiyo oo wuxuu rabo ku samaysto. Ya soo marka share garayntaasi waa encouragement, ma fahanta? Waa niyad, maxaa la dhihi jiray, niyadda baa iga dhisayaa. Dad badanoo haddii aa is leedahay waxba ma qabsan kartid, inuu qofku wax qabsan karo, dadkaa naga gaabinaya, wuxuu qofku wax qabsan karo oo wax kasta uu samaysan karo. Maasha Allah, long time baana dee cunto soo karinayo, chef soo ahaa. Waxaa laga yaabaa inaa laakiin dadku aysan fahamsanin si qofka cuntada u kariyo. Wax kastaan kariya, quraacaan kariya, qadaanaan kariya, waxayga dhan marka hore waan xaggaas kusoo diyaarsada, kadib markaa fariisanaya de adigaana daawanaya, waa kaa chefsanaya markaa baasha hadday timaado. Marka insha Allah bas waaye. Waxaa hadda karinayaa bahalkaasaan gelinaa, saa inii sheegay, ovenkaa gelinaya. Baradhadaan aan sugaya, aan fiiqaya. Qofkii aqoon salmonka waxaa waaye already wuu diyaarsanya, ma fahamtay? Isagoo saana oon wax marsanayna wuu diyaarsanya, waa karsanya maaya, yacni waa la marinate gareeyey, wixiisa dhanaa lagu sameeyey oo lagu waxeeyey. Marka waxaa waa cidda cashadeedii dhan maaya, cuntaa hore u taalla. Marka just cuntadii hore u taalla baa ka intaan lagu darsanaya, bariis baa noo karsan, ma fahanteen? Marka asxaabtayda waa kaasaa dee. Wax kasta waxaan jeclahay inaan inkaga jawaabo su-aalo badan oo dadku isoo weydiiyeen, ama practical aan uga jawaaba ama caadi afka uga jawaaba. Insha Allah waan inkaga jawaabi doonaa. Laakiin number one maanta su-aashan baa waxay u yeelatay, maxaa la dhihi jiray, lucky u noqotay inaan ka jawaabo weliba live. Dee Fatuusha iyadoo cunto karinaysa oo dee hawsheedii maalmeedkeedii iska wadataa, cashadeedii karsanaysa ya bay waxaynaysaa. Hadda bahashaan fiiqaya, dad baa waxay dhahan bahashaan markaan fiiqaayo, Fatuusha adiga boobsiis midida wax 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 ku siisaa. Anaga inaan bahasha lagu fiiqaayo waxaysano ma ogiyo, maba waxayn karno. Aniguna waxaan iri I hate wax oo mashiin wax caawiyaba, because dee anigu gacantaydan ku bartay. Hooyooyinkii horena, hooyooyinkeenina gacantay ku karin jireen. Ya dadkii horaan ka dambeeya, insha Allah. Marka saas waa. Hadda baradhadaa noo jarjaraa, noo diyaarina. Markaan diyaariyo, insha Allah, waxaan sameynayaa baradhada iyo bahalkan hoos gelinaya. Mafahat? La socodee, la socda. Ha, marka hadda waa hawsheeni weli waa ku jirnaa. Qaar saas anaa gadaal u riixaya bahalka, maxaa la dhihi jiray, maxaa la dhahaa, kursiga, ma fahat? Marka haddana fishkii ayaan furanaynaa. Saxankaas uu noo yaala Marka waa kana malaygii, malaygaa noo soo bixina. Intaan karsan lahayn baan ka baxsanaynaa. Wixii dhanaa la marmariyey, ma fahmaysa? Wuu diyaarsan yahay, waa salmonkii, waxbaa kuu marmarsan. Laakiin sida kale waa you have to inaad karisid waa, yani inaan la karinayn maaya, inaan la karinayn ma ahan. Marka saas markuu kuu yahay, waxaa sameeya hilibkiina uu noo karsanaya mo baashaan aan soo qaataa spraygaas ayaan waxaa waaye no inuusan stick kaaga noqon, faham, uusan kaaga stick garoobin oo kaaga dheginin oo inuu iiga dhegaan waa ahay. Saas markaa tiraadi baad, yes, waad ku dilaacina un wixiisi dhan wuu wataa, kaagama baahna. Labada noocba waan gataa, laakiin kan waxaan ku jeclahay waxii baa marsan, fahmaysa? Saas baad u samaynay un wixii uu kuu diyaarsan yahay. Ilmaha yarka markaa rabtid oo kale inaad cunto u boobsiisid oo kale, taasaa u isticmaalaysa. Marka kulligooda inta noogu sameynaa, kulligooda xaggaas noogu sameynaa. Ready waaye, ready. Asagoo ready ahayna waan gataa oo anigu wax ma marsado, laakiin markaan iska dhaqsi dhaqso sameynayo, aan dee hooyo iska ilmooley ahay, aan dhaqsanayo, kana isticmaalaa. Markaan kan lagu mariyey samaysto, waxaan sameynayaa bardhadan, waxaan sameynayaa waxaan ku sameynayaa ilmahayga siisan ma ay ogola bardhada in looga daro, maxaa la dhihi jiray, waxyaalo oo, maxaa la dhihi jiray, oo kale yaro ama xawaajiye waxaas. Bardhada waxay ku jecelyihiin sidaan inay tahay. Marka saasaan bardhada ugu dhex jaro, waxay ku cunaayaan ketchup ay ku cunayaan hadhow. Marka bardhada ma jecel inaan frieska midda aan iska siiyo, marka anaa u diyaarsada. Hello, ma aragtiin? Saas bay u diyaarsantaa alaabta. Hadda waxaa noo gelinayaa bahalkaan noo dhex gelinaya, noo gelinaya. Wakaas, saas baa loogu ridi. Kana wax yar noogu daraa inta waxaa waaye raqe, soo xoogaa yar wuxuu siinaya, ma fahantay? Paste paste waaye, waxaa waaye like wax shumaayo waaye, no. Marka waxaan sameynaa wax yar oo dhanaanina, ma fahantay? Wax yariis oo been ah lagu daraa, wax yaraa lagu daraaya. Wuxuu ka sameynayaa waa rasiin camal. Ready waaye mardhow. Iyo paprikadaana wax yariisa ku daraaya oo yariis oo been been ah. Cusbada awalaan noogu daray. Kan xagga igee, xaggaas hadda waan ku hagaajistaa. Saas buu ku diyaarsan yahay, saas buu ku diyaarsan yahay. Hilibka wuu bislaaday, biyo yaraan ku daray, wuu bislaaday. Yaa waay, waxaa u dhiman kaliya inaan ku daro, maxaa la dhihi jiray, inaan basal iyo ku daro xawaaji, I mean basal iyo barbarooni inaan ku daro. Basal shay barbaroonigaanaan jarjarana, markaasaa ku daraaya. Hey hey, marka waa kaasaa dee dadkii soo weydiiyey, "Faatush, saad cunto u karsataa?" Walaalo, horta qof kastoo ma aragta waalid ama qof kastoo no oo maxaa jira naftu ku jirto. Steakgeeni diyaar waaye. Hadda steakgan oo kale waxaa rabtaa ku cuni kartaa. Hadda waxaan ku darayaa basashii iyo barbaroonigii aan diyaariyey. Anything aa rabtid aa ku cunaysaa. Hadda maanta anaga bariis aa noo karsan, bariiskaa ku dul daranaynaa, laakiin kala soo qaadata qof protein iskaga cuni karaa. Yacni waxaa rabtid, waxaa ma diidayo, mafaham? Soo diyaar waaye. Markaasaa basasha iyo barbarooniga anigu inaan kariyo ma jecli, marka saasaan uga daminaya, mafaham? Saasaan uga daminaya. Dee waa noo diyaar. Cuntadeena yaa la soo baxaynaa. Sin hadda way bisishahay, diyaar waaye. Bismillah, waa kana cuntadeena noo diyaar weeye. Beautiful aan ku beautiful. Marka saasaan sameeyo. Marka maaragtay aan cuntada aan soo bixina ama alaabta xareynayo, birahaygaan isticmaalaa. Markii aan yacni karinaayana waa kaasa, waxaan ku fariistaa kursiga. Dee waa kaasaa baradhada iyo bahashan saana inta ugu saara. Ilmaha yararkaa waxay jecel inay ketchupkooda ku cunaan, ketchupkooda inay ku cunaan ay jecel yihiin. Maasha Allah, waa kaasa cuntadeena. 15 minute igumay qaadanin, ma fahamta? Maasha Allah. Marka cunto kasta aan karinayo, cuntooyin badan oo ayna bari doonaa insha Allah, pancakeyo badan oo caafimaad ah oo ilmaha u fiican oo bur laga sameyneynin, waalidiinta waa ina bari doonaa insha Allah. Ilmahayga aan siista hadday ahaan quraac ama casho, Cabitaana ilmahayga u isticmaalo, waxaas dhan waa inla wadaagaya. Waa kaasa cashadaas qurux badan. Hilibkii geesaa ka saaray, baradhadii iyo fishkii waa healthy. Baradhada lama shiilin, saliid laguma taaban, waxba laguma sameynin. Bariis baa noo yar, bariiska lagu cunaa, laakiin adigu saan ayada iskaga cashayn kartaa, yani because fishkaas iyo wixii aa u baahnayd oo ka salad leeda haddaa rabtid ku darsan kartaa. Marka dadkii su-aal ka qaba Faatiishii cuntada see u karaysaa, birahayga plus kursiga plus caqligayga cuntada karaya, maasha Allah. Insha Allah idinkana maasha Allah iisoo dhaha. Aad baad u mahadsantihiin sidaa ii daawatiin, storygayga wax kasta ugu xiran tihiin. Thank you asxaabtayda. Intaa cajalada dambe ku kulmi doono.